Gaar ahaan aanu deriskanahay, wanaag nooma dhex yaallo. Wiilkaana waa horgal, maxaabiistuna way yartoo, 40 baa naga xidhan, ha lagu kordhiyo. Anigu taasaan ta'kiidinayaa. Maxaabiistu Muuse way ku yartahay, halka 400 annaga noo xidhan tahay, ha lagu ta'kiidiyo. Sheekada waxaan kusoo gaabinayaa inankan dadka u hadlaya islaamaha la qabo, Mayluuda, waan ku baryayaa, ha soo qaban sidii naagtan Geeral Darwiish oo kale, ha soo qaban, because aniga haddii ay qabaan iidoorku waan u hadlaya, waa ilmahayga. Laakiin waxaad soo qabataa, fiiri, fiiri, Maylud bowe.
Horta dadka meesha horta anigu mid baa idiin sheegay, habla waxaan u sheegayaa, qof meesha saaran qof uuna waxbaa ka sheegin. Tobigaaga doodaada sheeg.
Ma caytamay, aad ma caytamay. Hadda fiiri, Maylud, wiil baa hadal
magacyada iga daaya, macaa qofka inaad hebel taraa ma fiicna.
Okay, waayahay, raalli ahow. Wiil baa hadda hadal yiri, wiil baa hadal yiri, waa la cunsuriyeynaya, waad u aamusnayd. Aniga waa ay qabatay wiilkii libaaxa Laasqoray, waa hadal buu yiri, waa la cunsuriyeynaya, anigana
Maca waa magaranaysaa, waxaan ku kusoo noqo topiga, waa soo celiyey gabadha, soo celiyey sax.
Ma garata, anigu cid ma caayin ee reer Habar Jeclaa ma caayin, laakiin ciddaanu deriskanahay anigu gunna ku sheegi maayo, gobna ku sheegi maayo, laakiin maryo dhiigle baa la kala furtay. Nimanka Hargeysa fadhiya makaatinay matalaan, waa noo way og yihiin, halkanaa lay jooga, halkanaa annagana lama joogo. Wiil sidii oo kale inankii Habar Jeclo iyo dee odayga kan haddaba Dhulbahantan dagaal kula jira, guri baa Garowga uga dhigsanaa, waad ogeyd inta sanuu ku noolaa, maantana annagu noo faydan yahay. Mayluudow, run baa la sheegayaa ee meeshan maryo dhiig la yaal, wayna dhici doontaa. Weliba reerkan aan ku hadlaya anigu. Marka hadda dumar baa hadlaya, waxay lahaayeen laysma hayo, waxa lays hayaa maaragtay system. War systemkii waanu kala calaf qaadnay, hadda reer baanu is haynaa. Runtaa wanaagsan, Habar Jeclo la dhaho systemkii waa tegey. Wax SSB iyo gawaari cagaar laga qabsanayay Burqodharkayn oo laga gubay baanu is haysanaa. Markaa sheekada, Mayluudow, qof reer SSC toosa soo qabo oo gabdhahan janno iyo meega la qaata, meeshii meeg bay noqonaysaa, because anigu ma aflagaadeen, laakiin wayagu way caytamayaan guura sidii Musabixi lahaa garaadka guur oo kale gabadhan ku hadlaysa.
Waayo, anigu mayg ma qabto, waa mahadsan tahay, si wanaagsan baad u hadashay, thank you very much.
Waana ku salaamayaa, Mayluudo, waana mahadsan.
Si wanaagsan baad u hadashay, aad baan ku salaamaya, sharaf.
Ma ku socdaa, Mawlid, haddaba? Ma dhamaysatay gabadhu?
Waa sida badda Waa sida badda cas ahaa sida.
No, horta meesha meeg ma yaalo, gabdhuhuna waa isu muuqmuuqanayaan. Marka wax mayg lama dhe, waxaa laga hadlayay in wiilka maxaad ka ogtahay, sidii xaaladda kula tahay. Horta wiilka yar haddaan ku socdo.
Taas ma sax, aad iyo aad. May gabdhuhu si fiican bay u hadleen.
Ha. Marka wiilka yar abti baa loo ahaa, waa run, meeshuu ku dhashay, maaragtay, weligiiba joogay. Dhulbahante ma arag baan u malaynayaa isagu weligii iyo meelay ku nool yihiin.
Waa gartay.
Marka dad baa waxay leeyihiin buu guuro oo meel aado. Horta qofku muxuuba guuraa? Meeshuu ku maba yaqaano, Burcuu ka badiyaa Laascaanoode. Hadduu ku dhashay oo abti loo yahay, ma de waxaan u malaynayaa halkan uma yaqaan, de xaggaa maba yaqaan.
Aad iyo aad sax.
Kaasoo kale waxa uu sameeyo xitaa waxba lagama soo qaado. Aniga aan kula hadlayo, laba wiil baa waxay joogaan Laascaanood oo anaa abti ruma waa Habar Jeclo, waa Barre waxa weeye waa Soolomado, waa Barre Cabdullaah.
Waa gartay.
Dee waxay rabaan bay dhahaan oo maaragtay ama calankooda ha qaateen.
Qaangaar baa mise oo ciyaal yar?
War waa niman waaweyn oo midna 25 jir yahay, midna 18 jir yahay.
Laakiin dee TikTok ma isticmaalaan oo caan maahaba laga yaabaa. Marka taas hadday caan ahaan lahayd
War magacooda la aqoone niyow, anagoo la joognabay waxay doonaan sameeyaan, laakiin de waa ka xishoonaa wiil yaroo abti u nahay. Waxaan dhanaanaa uun ummadaha kale iyo idin arage isdejiya uun, annaga waxaa rabtaan hortayada ka dhaho. Marka taas waa taa, qof abti loo yahay u malayn maayo. Laakiinse anu waxaan sheegayaa, maxaaba la xidhaa? Dee waxaan ba u malaynayaa dee Somaliland caburan weyn baaba ka jirto oo iska badaa kan yare, kuwa caadiga ee u dhashay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera baaba dee la caburiyaa.
Xildhibaanadii baa xidhan, xildhibaanadii baa xidhan, aad iyo aad.
Xildhibaanadii baa xidhan, dee kuwa unbuu wax la qabaa ka yarina. Hadda qofka waxaa lagu xidhay, xildhibaanadii baa wax lagu xidhay aan la aqoon. Wiil yar maxaa lagu xidhay? Dee maxaa lagu xidhay? Waxaa khaladka meesha ka jiraa lagu xidhay iyo dhibaatada meesha ka taagan waa la wada ogyahay. Meesha in la isku caburiyo aan qofna hadli karin horta
Aad iyo aad.
Oo qof bini aadina aan hadli karin. Marka wiilka yar haddii khalad lagu haystona dee wuu soo bixi doonaa. Haddii maaragtay dee wax runa lagu haystona iyana waa soo bixi doontaa. Dee haddaan tiisu dhammaan marka wuu iska soo baxayaa. Marka nin dee la isu fiirsado wixii maaha, meel walbana waa la isdhex joogaa oo wax la dhalay ilaa iyo dee lama soo tiro koob laguma soo sheegi karo. Haddii lagu jeesto wax la dhalay iyo caruurihii la dhalay iyo heerihii heeraha dhex yaalla iyo taasuna waa khalad. Laakiin anigu qabiilka Habar Jeclo uma xumaan uma saarayo oo waayo meeshuba waddankaasuba caburin buu ku jiraa. Burco, Hargeysa, Berbera, Gabiley, qofba ma hadli karo. Qofkii la xidho xitaa maxaa lagu xidhay lama dhaho.
Taas waa run, waa sax, qodobkaas waa sax.
Adeeg.
Haa.
Mawlid walaal, waan sii tegayaa. Anigu waxaan kuleeyahay, mataqaanaa, muhiimaddu waxay tahay in ma aragtay inankan yar reer iyo waxaas inay sheekadu ka weyn tahay. Qof hadalka maaragtay inuu dadku maanta oo dhan iska saarnaadaan waa laga qurux badan yahay. Muhiimaddu waxay tahay inankaa kelmadda ay gabadhiisu ka dhawaajisay iyo calankaa uu gacanta ku sitay ee maxay haytay wadani in lagu haysto. Siistankana waxaa la doonayaa film marba meel laga rido oo marba la yidhaaho macnihii wax lasoo sameeyo. Soo markaa dadkan qaarna wax way fahansan yihiin, sida inankii markii hore wax kula hadlayey hadalkiisa de inaad fahantiyen kale ma garanayo. Marka ana waxaan kuu sheegaya muhiimaddu waxay tahay qoloqolo iyo waxaa intaad meel iska dhigtid inay muhiimaddu filimkan uu meel dheer ka socdo. Inankan yar la doonayo dad in madaxa laysku soo geliyo, in la yidhaho maxay tahay abtiyaashii baa lagala dhex baxay, in la yidhaho sidanaa dhacday, dagaal yara halkaa ka bilaabmo, hawluhu sii yara kordhaan. Habeen walba waxaan ku seexanaa November 13, madaxii baana xanuunay. Markaasaa lana doonaya.
Oo samsamay, calanka adaa ku watay calanka wadani ma midha lama qaadan karo.
Eeg, inankii ma leeyahay dhulbacanti ma lagu tirinayaa?
Haa.
Calankii wadanina ma sitaa? Ma laleeyahay calashaan de taageero buu halkan anaga nagaga wadaayo, filim buuba ku socdaa, ma fahanti?
Adeeg.
Habar jecloo dhan baa wadanaya walaalo, ma garatay?
Habeen kasta waxaan ku seexanaa November 13, marba filim baa meel lanooga soo abuuraya. Annaga waan dawaqnay, waxaan dadku jiin bay galaan, anagu jiin baanu habeen walba ku jirnaa November 13.
Waxaan ku weydiinayaa, maxaad heesii ila fanaanad baad ahayde, heesii maxaad uga soo qayb qaadan weyday?
Xaalad waa man dawaqsanayo, may maalin walba waxaan sugayaa bishii gorma dhamaatay.
Waa hees ma nagu dhufan kartaa?
Mawlidow, inaad meesha
Mawlida, wiilkan wadani laguma xidhan, wuxuu soo dhigtay firdhiya la yidhi, ma garatay?
Ya.
Wuxuu soo dhigtay firdhiye.
Haa, wuu soo dhigtay, laakiin markiiba uu ka qaaday walaalo.
Laakiin wadani ahaan laguma xidhin dee, wadani waa xisbi qalasa lagu xidhaa wadani.
Way helo janna, sii daa helo janna gabadha magaca.
Arta ciyaar waardiga habeen wanaagsan horta, laakiin waxaan ka tegayaa dadka waxaa kaloo cajiiba dadka maskaxda baa ka tagtay. Inanku waa wadani magaaladii wadankii Somaliland meelu kan wada ee oraajka wata hayna wadaniga inankan wadani kasoo uray muxuu yihi?
Dee waa waxaan la yaabanahay.
Wadaniga la eryayaa ka sheekay ummadda leeyahay inanku wadani buu ahaa, ummadaba waa wadani, wadanigan inanka loo haysta muxuu yahay? War caqli meeshan keeno oo qofkii halkan haya inanka wax lagu xidho adeer sheeg adigoo miir qaba dad islaamka tukato.
Macni in la isqabsa walaal, ma sheekada mama fahansanidinba. Macni inay dhulbahantiyo habar jeclo isqabsadaan oo isku rogmadaan oo halkaa dagaal ka abuurmo Oo doorashada tani waxa kan la yidhaahdo dagaal baa socda.
Maya. San sameynaa.
Ma runtaa doonaysa inaan sheegno?
Okay, way runtaa, way dhegeyso. Haba jeclada iyo dhulbaantaha heshiiska imika isku dhamaanay waayo de waan isku dhamaanay intay nabadimaha soo isku dhamaanay dhamaadkana adigu.
Marka waa isku dhamaatay suma ee haddana in wax dambe la soo abuuro oo la yidhaha inankiiraa inay dhaleen bay xidheen, inankiiraa bay waxaa ku sameeyeen.
Mabay dhammaanba. Mabay dhammaan. Way socotaa
Soo markaana halkan ay iyaguna dagaal ka soo bilaabaan, halkan iyaguna dagaal ka bilaabaan.
Eeg, sheegay inaad eeg, dagaalku wuu socdaaye, adigu dagaalku wuu socdaaye.
Oo la isku Yaa maasha Allah lagu fogeynayaa ee naga daaya.
Yaa la fogeynaya dhowde.
Meel markaa awdnaba meel baa nagu soo furmaysa haddaan reer wadaninahay. Waanu daalay.
Wax la awdi karaya ma jira. Haba jecla iyo dhulbahanta dagaal baa dhexdooda ka socda, way isdileen. Doraa laba nin haba jecla laasayay, taa kamaad hadlayn. Maanta caawa waxaad ka hadlaysaa ina yar baa meel lagu xidhaad ka hadlaysaa, dadkii dhintayna ka hadli maysa, dadka maalin walba dhiganaya doorashadaada adiga kuu danay, laakiin caqli xumadaad halkan keentay ina yar baa calan gacanta ku xidhnaa. Ilaahay caqliga kusoo dejiyo walaalo iyo carruurta kugu jiray, wadankuna waa wadan.
Oo bilaa sida wax kale aan lagu haysan firdhiyo video
jecla iyo
Firdhiyo soo qaatay ma walaalay, wadanigana kusoo riixaysid naga daa.
ka qaaday.
Gabadh may waalan tahay, gabadh may
No, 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 ilmaha yar walaa wax kale laguma haysto.
Anagu huwan manin heer Somaliland baa xisbigan wadanina ka daa dhiiqadaad kusoo riixaysa.
Taageeraya.
Inankan waxaa lagu qabsaday firdhiyo taageeray.
Firdhiyo ka hor bay ahayd walaal sheekadani.
Markiiba ku Qabo walaalayadaa afkeeda ka sheegaysay, dhegeyso.
Xisbiga wadani waa xisbi dee kamid ah xisbiyada
Xisbi qaran way xisbiga wadani, dhiiqada ka daaya, huwanna shaqo kuma laha, noo daaya xisbiga.
Gabadha maxaa ku dhacay? Xisbiga wadani maa laysku xidhxidhayaa?
Maytaas ma jirto, taasoo
Ololo laguma galo inaadir, waxa ololo laguma galo. Xisbiga wadani waa xisbi qaran, naga daaya dhiiqada.
Midda labaad, habar dhulbahantaa isdilayo, habar jecla dhulbahantaa heshiiska xagee jooga?
Inanka yar wuxuu soo dhigtay Mawlidow, Horta Isdhegaysta Mawlida, inaadir inanka yar firdhiyu taageeray.
Xagee joogaan?
Arrinta lagu haystana waa arrinta firdhiye. Firdhiyu Burco dhexdeeda ka taageeray, heerka kaxaystana waa heerka rabtiga u ahaa. Meeshana niyo laysma dhaamo heerkan dhulbahantana iyo habar jecla waa dad isku dhaqan oo wiil iyo abtigiisa.
Dhulbahanta waad arkaysa maalimo dhaweyta inan yaroo calanka soo qaadata qolalbay kasoo furteen, hala dilo, hala dilo, hala hooyadeed iyo iyaduba edhis bay qabaan. Niyo waxaan dhaqan xumada way isla leeyihiin heerka Habar Jeclana. Dee Dhulbahantaa soo gardaadiyey, Dhulbahantana hidkaa gaaraya, dadkii hataa way weerarayaan. Habar Jeclana sidoo kale, dadkan iyagaa dhaqankooda isla leh. In adeere xisbiga Wadanina xisbi siyaasad laga raadiyey intaas maaha siyaasadaydan. Anigu inan yaroo Laascaanood jooga, Burcad joogana siyaasad ka raadsan mayno. Xisbiga Wadana xisbi qaran hadduu qaatana wax weyn maa, laakiin inanka yar Firdhiyu taageeray. Waxaa lagu yiri weliba commentiga anigu waan joogay.
Way mee waa mahadsantahay.
Waxaa lagu yiri in adeer Mawlidow orod meeshuu Firdhiya ka tag. Markiiba commentiga loogu daato, waxaa lagu yiri meeshuu Firdhiya ka taliyo tag. Isla markiiba ciyaalada si ay dhigaya Burcad joogaa loo sheegay, inanka yaraana waa la kaxeeyey. Waxaana lagu haystaa Firdhiye. Heerkan Dhulbaantiya Habar Jeclana waa isku dhaqan, way isdilaan, way iska guursadaan, waad ogtahay. Haddeer maalimo dhowto waad arkaysa niman Habaryoonis, nin Habaryoonis oo maaragtay adigu raashin iyo alaab u geen jiray inay dileen, isaaq ahaan u dileen. War waxaan waad arkaysa maalin dhowto tabuhooda islaan yar ayaa iyaguna waatay islaanta dileen. Waxaan waa isla yaqaanaan dhaqanka Habar Jecel iyo Dhulbaanta, way isdilayaan, ma fahamtid?
Waa mahadsantahay, halkaa inaga
Laakiin anigu waxaan u sheegayaa inantan yar laftigeeda inay view iyo caan inay noqoto. Daahir Cali soo waraysta inay view ka waday inankan yar haddii wax la yeelayo anaa ka yimi.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Inaad mawlud aan wax yar baan kugu sheegay, waan soo gabagabeynayaa. 5 cisho ka hor anaa Hargeysa ka yimi, saasay Dhulbaanta Hargeysa u dhooban yihiin. Been Ilaahay baa lagu sheegay, iyagoo calankii xiran, makhaayadihii meel kasta bacadlay fadhiya, tiyaatarkay macalaa ka shaqaystaan. Waad weydiin kartaa qof reer Hargeysa. Cid siyaasad ka raadsana male. Daanta Garxajiskana way degan, daanta Habarwashana way degan, cid la hadashana mala. Dhulbaanta kuwa baarlamaanka ku jira, Daarood Mareexaan baa macalaa jooga. Inaadeer cid siyaasad ka dhex raadinaysana ma qof yaro shicib oo meelaha marmaraya. Marka waxaan u sheegayaa heerkan way isu muuqmuuqdaan, way israrabaan. Dee xaggaa Buhoodle adiga arkaya naagaha yarare la dhalay la dhahaya edhis bay qabaan, iyadii hooyadeed qolalka laga safranay inanta yareeda Aasiyo. Dee waxana meeshan ay ka socotaa, ma garatay? Maadaama inantaa weerareen, iyaguna way weerareen.
Gabadha Iimaan bay siinaynaa.
Marka waa la isku tuurayaa sida caadiga.
Gabadha Iimaan baa muudka ka soo baxay, sii daabal Iimaanay.
Ha, aad baan kuu salaamayaa Mawlidow. Muntaasa in adeer wax dhaqan xumo la yidhaahdaa ma jirto. Waa aflagaado inaad tidhaahdo Habar Jeclaa dhaqan xumo leh. Waxaan u arkaa
Anigu inima kale xaninaad iska dishaan dadka labadiina waa
aflagaado aflagaado idinmaan kala eexantaa lafteedaa kugu khalada. Gabadh reer Sheekh Isxaaqa baa tahay. Laakiin qof walba aragtidiisu hadlaya, aragtidiina hadlaysaan oo gabadh hore oo Garxaj seeganaysana halkan way ka hadlayso, way aflagaadaynaysay dadka.
Idinkuna waxaa idinku eedeynaya inaad dad disheen, idinkuna waxaad ku eedeynaysaa inaad dad idinka dileen.
Dhegayso. Dhegayso, dhegayso, Mumtaasay.
Waa isku dhasheen baa Garxajisna inaad kuguma caayin, laakiin
Anigu de cid aan aflagaaday ma jirto. Markii hore
Dhegayso, dhegayso, iyo kala muudka aan hadle muudka.
suginaada.
Yaa Mawlid, wallaahi way iga khaldantay gabadhan. Markii hore hooyada nayaan maada fakar.